Cabdilaahi Axmed Maxamed Ismaaciil Cabdilaahi Dahab oo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu ku eedeeyey xisbiga talada haya ee Kulmiye inuu ka dambeeyey in jabhadi dalka ka samaysanto. Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya waxuu yidhi:
Su-aashu noqonaysaa, jabhadda yaa sameeyey? Jabhadda markay sidaa tahay waxaa sameeyey Kulmiye. Dalkan uma baahna maanta jabhadana, uma baahna weerar gudihiisa isku qaadana, uma baahna dhibaato gudihiisa ka dhalata iyo kala qaybsanaan intan ka sii fara badan hadda jirtana uma baahna Kulmiya. Laakiin waxaad mooddaa wax siyaasad uma laha, wax arrina uma hayo. Maalintaa hore one package in lagu dhammeeyo arrinta Ceel Afweyn iyo Caare iyo waxanba ay ahayd, Kulmiyaa diiday. Waxay yidhahan sharcigaanu marinaynaa, iyada gaar inooga dhiga. Taasi waxay dhalisay in ragga madaxda ah ee runtii militariga dalka ka mid ahaa inay maanta iyaguna gaar u baxaan oo meel gaara ay tagaan. Weli waxaa noo muuqata sida wax loo handhalgaraynaya arrinta u socoto ma qurux badna. Xukuumaddanna dhowr jeero horena waan sheegay, way ka baahsan tahay farsamooyinka noocaasa. Arrimahaas waxaa ka muuqda daldalool fara badan xukuumaddii Kulmiye tii hore iyo tanba wax ay kaga talagaleenna ma jiraan. Warnimayn wax baan idin sheegayaa, dalkan xagga u socdo sax maaha. In dadkaasi quus ay ka taagan yihiin xukuumadihii Somaliland soo maray dhibaatooyinka u geysteen, in quus ay ka taagan yihiin xukuumaddan hadda jirta, dee wayba cusub tahay in quusta intaa la eg laga istaago durba may ahayn. Mashaakilka jabhadda maanta la sheegaya, jabhadda maxay tirtaa? Su-aasha in la isweydiiyo wey. Jabhada nidaam jira ayay burburisaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa, anoo guud ahaan dadka reer Sanaag la hadlaya, waxaynu haysanno waxa ugu qiimaha badan ee Ilaahayna siiyey marka islaamnimada laga yimaado waxa weeye waa qarannimada iyo dowladnimada wey. Haddaynu dowladnimada iyo qarannimada weyno, fawdaynu gelaynaa. Iyaga markaa reer Sanaag waxaan leeyahay, warnimayaho faraska la saaran yahayna ha laga dego.
Dhanka kale, Cabdilaahi Axmed Maxamed Ismaaciil Cabdilaahi Dahab sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in uu dhegaysto hadallada ka soo yeedhaya madaxdii isaga ka horreeyey.
Marka si saxa looga warramo, shalay waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin baa ka hadlay, waa maqlayseen. Wuxuu yidhi kelmad runtii loo baahan dadku inay hoosta ka xariiqaan. Waxa weeye, markaanu isnii dhammeeya oo aanu isnii arrintii Ceelafweyn ku dara oo labada arrimood wada dhammeeya, ayaana lagu yidhi, buu yidhi, tan gaar ka dhiga, waa xaalad military annaga xalinayne. Dalkan haddii ninka xukuma aanu cadaalad iyo sinaan iyo wada hadal iyo arrinka uu dhulka dhigo aanu keenin, ninkaa suuqa maraya wax ka xumaanaya ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay madaxtooyadu si hadda u fakarayso si ka duwan inu fikirto. Marka ay dhacaan iminka actionno yaryar wey waxa Sanaan ka dhacaya, laakiin kuwo waaweyn Ilaahay naga hayee, dee adeer arrintuu sii fogaanaysa. Arrintana intay wax qaqabashada leedahay wax laga qabtaa. Marka waxaanu qabnaa sidan hadda wax ku socdaan in laga bedelo, nimanka madaxda ah ee tallaabay arrinkooda la galo. Nimanka madaxweyne ku-xigeenka saaxiibkay Axmed Yuusuf Yaasiin uu hadlay maalintii dhoweyd, arrintan uu bayaamiyey aan sheegay, laakiin waxaan ka xumahay isaga iyo rag dhowroo Xasan Ciise iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda ugu horreeyey iyo Cabdiraxmaan Awcali iyo Riyaalo isagoon madaxweynihii ahaa iyo ragga noocaasi waa marjac, waa musdambeed. Hadalkoodu markuu soo baxayo waa hadal loo baahan yahay inuu wax saa u kala jaro. Hadal u baahan maaha in meelo la marmariyo kale. Hadalku sidiisa waa inuu noqdo hadalkii Aadan Siiroo kale. Kaasaa madaxweynahana wax taraya, madaxtooyadana wax taraya, cidda xukuumadda raacsanna wax taraya, haddii runta la rabo wey.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.